Tirada badan waa halkii ay dhowaan ka dhacday masiibadii qoyskii gurigooda ku gubtay, islamarkaasina uu kaga geeriyooday odaygii reerka. Barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamed.
Kuwii degmada, barasaabkii oo maraya, maayarkii oo maraya, xogayihii oo maraya.
Dinka ilaahay ka jasaaysiiyo reerkan. Waa hawshan soo dhowdhow maaha, guriga waxa hoos yimaada ka daran guriga dhismaankiisa. Hadalka waxaan kusoo koobayaa isaga soo dee wixii soo caawin karaa wax soo caawiyo dibadda iyo gudaba dadka jooga ku nool.
Anigu waxaan ahay, ma garanaysaay, oo marxuumkaa dhintay baa aabbahay ahaa. Waxaan ahay qoyskii, ma garanaysaay, masiibada ku dhacday. Waxa weeyaan dee Ilaahay aabbahay baa aniga marxuumkaas dhintay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxa weeyaan dee nimankaa dee dhiigjoojinta noo keenayna, waxa weeyaan iyagana waa u mahad celinayaa, waa ugu mahad celinaya iyagana.
Annaga waxaanu nahay qoyskii masiibada ku dhacday. Waxaan ku yidhi alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku yidhi maxay ahayd, odayguun baa nooga baxay, guriguna wuu naga guftay oo waxba noogama harin, waana looga soo gurmaday. Waxaan ku walaalaha waa noo soo gurmaday. Dee xalayta waxaan u haynay meel, waxaan ku runa waa naloo keenay, waxaanu dhaansanana waa naloo keenay. Xalayta waxna waanu cunay, waxna waanu huwanay, waxna waanu gashanay. Maantana sidii si leeg baana loogu soo gurmaday. Waxaan kuri barasaabkiiyo waxaan kuri nimankii madaxda ahaa baa noo yimi. Waxaan kuri alaab bay noo keeneen, raashin bay noo keeneen, iyagana waa naga mahad celinayna. Islaamka kalena sidaas ilaga waxaanu doonaynaa in naloogu soo gurmado.
Waxaan leenahay maanta inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaahay naxariista janna ha siiyo isaga weyn oo waaxida marxuumkaa looga jeeda Diiriye Hurun. Waxaan leenahay dadkii uu ka tegay ee maartadaha iyo ehelkiina, Ilaahay waxaan uga baryanaa sabir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Halkan barasaabka iyo guddoomiyaha degmada, madaxa duqa degmada ayaan wada socnay saaka. Waxaanu inaanu bisha ka soo qaadno goobtii istaagno ayay ahayd saaka. Insha Allah jumaad haddana waan joognaa. Marxuumkii waa la aasay. Haddana waxaan u keenay wax yaro qadar ah run ahaantii oo emergency ah oo aanu isiri bisha waa raashinkii bishan u filaan lahaa insha Allah.
17-kii bisha ayaa reerkaa guriga ku gubtay. Waxaa ku shufbeelay oo ku gubtay odaygii reerka ee waayeelka ahaa loola jiray Diiriye Hurun ayaa ku shufbeelay. Marka waxaa noo nimi saan ugu tacsadayno awaantii iyo dadkii maatada uu ka tegey. Dee wixii khayr iyo xasanaad doonaya ee aakhira wax geysanaya inay wax soo taraan, waayo waxaan waxba u tari maayaanoo dee.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Kolley maanta waxaanu runtii aniga iyo guddoomiyaha iyo xogayaha runtii soo gaadhnay halkii gurigii marxuumkii Diiriye iyo dabka ku qabsaday. Isaga awalan waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisiina waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Kolley sida aanu imika dee ku soconno inteeda maamulka ah, qadar yar baanu wadnay oo iska dee dhiigjoojinun ah. Dee waxaanu leenahay waxaa yarna dee Ilaahay ha u barakeeyo. Masiibada runtii dee ku dhacdayna samir iyo Ilaahay ha uga dhigo, ma garanaysaa, dee inay dembi dhaaf uga dhigo. Kolley masiibada reerka ku dhacday ee dabka ahi waxa weeye waxyaalaha laga subxaanaysta weeyaan. Dadka kale ee muxsiniinta ah iyo dadka kale wax bixinayaan, ama ha noqoto gobolka ama ha noqoto dadka kalena, waxaanu ku boorinaynaa oo ku dhiirigelinaynaa inay la soo gaaraan agabkii guriga, wixii loo qaban kara dee qof waliba dee u qabto.
Ta kale, dadweynaha warkaa aanu soo warinayno ama soo gudbinayno maqli doona ama maqlayba horeba u maqlayna, waxaanu iyagana ku guwaanayna waa inay ka soo qayb galaan.
Jaamac Boodacade,